Maantay magaalada Muqdisho waxaa ka furmaya si gaara teendhadii Afisyooni shirka dhaqaalaha Soomaaliya. Shirkan oo ah markii labaad oo la qabanayo, waxaa markan looga hadlayaa madasha dhaqaalaha Soomaaliya iyo Talyaaniga iyo dhiirigelinta ganacsiyada gaarka ah ee Soomaaliya. Waxa uu socon doonaa muddo 2 maalmooda. Waxaa maanta daah furaya Ra'iisul Wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Xamse Cabdi Barre. Qabanqaabadii ugu dambeysay furitaanka shirweynahan oo muhiim u ah dhaqaalaha Soomaaliya ayaa waxa ay ka socotaa teendhada Afisyooni. Waxaa ka qaybgelaya ganacsato badan oo Soomaaliyeed oo gudaha dalka iyo dibaddiisa iskaga kala yimid. Sidoo kale waxaa goobjoog ka ah ganacsato ajaanib ah oo si gaar uga socda dalka Talyaaniga. Sidoo kale waxaa ka jooga oo goobjoog ka ah wakiillo ka tirsan beesha caalamka. Shirkan waxa uu muhiim u yahay dhaqaalaha Soomaaliya, waxaanu daba socdaa booqashadii madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, uu ku tagay dalka Talyaaniga. Qaar ka mid ah ganacsatada Soomaaliyeed ayaa waxaan wax ka weydiinay muhiimad noocee ayuu shirkan u leeyahay dhaqaalaha Soomaaliya ee maanta markiisii labaad Muqdisho lagu qabanayo.
Runtii saa ogtaaba, Soomaaliya way soo laabatay, stage waxay gashay development ah. Marka kow horta wuxuu boost weyn u yahay ama uu hore u riixayaa soo laabashadii ama soo kabashadii Soomaaliya. Maanta awal Soomaali unbaa Soomaaliya xoogga saaraysay, laakiin sida maanta idiin muuqata, investors bannaanka ka yimida sidoo kale xoogga saaraya maanta inay nagula soo biiraan. Annana haddaan ganacsadii Soomaaliyeed ama financial institutionka Soomaaliyeed aad baan u soo dhaweynaynaa inay fursaddaas ay nagala faa'iidaystaan, waddankeenana uu dib u soo laabto.
Ganacsatada Soomaaliyeed ee kulankan goobjoog ka ah waxa ay maanta shirkan ku soo bandhigayaan wax soo saarka Soomaaliya. Shirkan ganacsatada Soomaaliyeed maanta waxay uga faa'iideysanayaan inay ku soo bandhigaan wax soo saarka Soomaaliya. Sidaad aragtaan, waxaa ka mid ah nimbulbeelmadii ayaa ka mid ah oo ganacsatada halkan ay ku soo bandhigeen, isbaandheeska ayaa ka mid ah, qumbihii ayaa ka mid ah wax soo saarka Soomaaliya ee ganacsatada maanta, maadaama dhaqaalaha Soomaaliya looga hadlayo, ganacsato ajaanibana ay goobjoog ka tahay si lagu soo bandhigo oo loo tuso wax soo saarka Soomaaliya. Qarihii ayaa ka mid ah, sidaad aragtaan, cambeyaashii ayaa ka mid ah, isbaandhees, nindhanaan, cambe iyo moos. Sidoo kale waxaa ka mid ah, sidaad aragtaan, waxyaabo kala duwan oo Soomaaliya lagu soo saaro oo ganacsatada Soomaaliyeed ay soo saaraan, saliido iyo shaambooyin ayaa ka mid ah. Qaar ka mid ah ganacsatada Soomaaliyeed ee ka qaybgelaya shirka madasha dhaqaalaha Soomaaliya wax soo saarkaana soo bandhigay ayaan waxaan wax ka weydiinay wax soo saarkan maanta ay soo bandhigeen.
Bismillaah, waxaan kusoo bandhigaynaa qalabka beeraha loo isticmaalo, sida makiinadaha iyo qalabka beeraha lagu fujiyo ayaan maanta rabnaa inaan soo bandhigno. 2019-ka shirkii hore inta ka dhacay ayaan imaanay, alxamdulilah. Haatan maanta waxaan soo bandhigaynaa kambaniyadaas ka mid ah oo 2019-ka imaaday yaan la xiriirnay. Waxaan keenay makiinado cusub oo kambani la yidhahdo Case. Waxaana ka socdaa ganacsatada beeraleyda, iskaashatooyinka oo isku bixaystay oo magacooda la yidhaahdo Gaalooge.
Aad u mahadsan tahay. Waxaa ka mid ah maanta waxyaabaha ganacsata ahaana ku soo bandhigeedaan shirkan, maadaama dhaqaalaha Soomaaliya looga hadlayo, beesha caalamkii iyo xubnihii dhammaay ay joogaan, saad u tustaan wax soo saarka Soomaaliya. Qudaartii ayaa ka mid ah, waxyaabo kale oo ay Soomaaliya gudaheed lagu farsameeya ka mid ah. Maxay noga sharxi kartaa?
Waxaan idinka sharxi karaa, waa ujeedaa qudaarta halkan dhooban. Waxaa waaye waxaa lagu soo saaray qalabkii lagu soo saaray, sida waxaa ka mid ah makiinadihii iyo qalabka loo isticmaalo beeraha. Waa ujeedaa fruitiskii, waxaa kala arkayta zaydkii, qumbihiia ka mid ah. Kan waxaa waaye saliidan, waxaa waaye zayd waaye, saliidan qumbo waay taas. Waxyaalahaas dhan waa isku jirjiraan, waa beeraha. Saliidda sisinti waay taas, sisim waaye dhammaantoodii. Taas shaambo waaye, haa, shaambo waaye. Kulli dhammaan waxaa soo saaray beeraleyda Soomaaliyeed soo saaray borderkaas. Kan waxyaalaha oo lagu carfiyo waxaa waaye sida bisbaaski iyo waxyaalahaas waay. Waa ujeedaa bisbaas iyo carfisa ku jira.
Dhammaan waxaa lagu soo saaray gudaha?
Dhammaan waxaa laga soo saaray gudaha dalka lagu soo saaray. Qalabkii lagu soo saarayna waa diyaar, makiinadihii qalabkoodii. Dadkana waa loo fududeeyey, maasha Allah. Warshado yaryar oo gacan ku samays ah, manual ah iyo kuwo kaleba waa diyaar.